Magaalada Jowharna 12 xubnood oo isugu jira wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya ayaa xilkaasi iska casilay, waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen madaxweynaha Hirshabeelle Cosoble inuu xilka madaxtinimo iska casiliyo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib maalmihii ugu dambeeyey khilaaf hareeyey maamulka Hirshabeelle iyo dadka deegaanka u dhexeeya. Wariyahayaga Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed ayaa warbixintan magaalada Jowhar nooga soo diray.
Anigu kuma sii fogaanayo, wax badanaa idaacadda ka soo hadlay, dhibta jirta iyo wax walba adduunku waa gaarsiiyey. Waxaan kusoo gaabinayaa, waxaan wasiirna looga dhigay waa inaan ummadda u adeegno. Waa naloo diiday inaan adeegno. Nin inuu ummadda u adeega aan rabin ayaa annagana noo diido, afka iyo gacmaha iyo lugaha garbadub nooga xiray inaan ummadda u adeegno. Haddaanan ummadda u adeegaynin, ma raba ummaddayda inaan khayaano, ma raba inaan been u sheego, ma raba inay waxay iga sugaayaan berri iga waayaan. Waxaan u caddaynayaa horumar la'aan ayaa isu casilay. Wabillahi tawfiiq.
Waa fariin toosa oo ku wajahan madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxa uu ka tirsan yahay 12 xubnood oo ka tirsanaa golihii wasiirada ee Cali Cabdulaahi Cosoble oo maanta ku dhawaaqay in ay xilkii iska casileen, waxaana ay ka koobnaayeen wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal. Waxa ay sheegeen inay iyagu iscasileen, madaxweyne Cosoblena ka doonayaan inuu iscasilo. Haddii ay taasi dhici weydana ay iyagu xilka ka qaadi doonaan, iyagoo ka kooban ku dhowaad 70 xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulan ay ku yeesheen maanta Jowhar ayay ku faahfaahiyeen iscasilaadooda.
Waxaan ahaa wasiirka kalluumaysiga, khayraadka badda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan caddaynayaa laga bilaabo saacadda tan, hadduu Ilaahay yidhaahdo nafti dambe oo gaarto, in aan ahay xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Sababaha aan isu casilay ayaan rabaa inaan faahfaahinteeda raaciyo. Aniga qolkiisaan ugu tegay, wuxuu igu yidhi meeshaan meeshii laisku qaabilahaya ma aha. Waxaa markhaati ka ah agaasimihiisa Xooshow. Wixii ka dambeeyey messagena waa qaban waayey. Maxaan ku idhahdaa, guriga markaan tagnayna waana qaabili waayey.
Waxaa Allaha subxaana Allahu tacaala mahaddiisa ee tahay meeshii aan ku dhisnay Hirshabeelle, anigoo u dhashay magaaladan Jowhar, dugsiga hoose dhexe buray dhexdiisa, inaan maanta mas-uuliyaddii wasiirka boostada iyo isgaarsiinta aan isku casilo. Hal qabiil baan nahay, reer Hirshabeelle waa hal qabiil. Hirshabeelle waa toostay, sideedaba waa toosin. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble, iscasil, sababtoo ah xilkaagii waa gudan wey.
Wasaarad shaqaysaana ma jirto, wasaarad la tixgeliyaana ma jirto. Kuwa madaxweynaha hoos taaganna albaabada laga ootaa, beenay naftooda u sheegahayaan. Hirshabeelle u dhasheen inay kuwii xuquuqda u dhaartayo inaad soo jeesataana rabnaa. Waxaan maanta isku casilayana maamul xumo ma qaadan karo. Hirshabeellaan usoo dhaartay laba jeer, wasiiran ku dhaartay, ku-xigeen waxaan u dhaartay xildhibaan. Ma qaadan karo marka inaan been Hirshabeelle shacabkayga ugu dhaarto.
Xildhibaanada meeshaan fadhiya oo 60-kii xagga u dhaafay ee Hirshabeelle, waxaan ugu qancinay golaha wasiirada inaanaan golaha wasiir ahayn, inay shaqada ay qabsan rabeen qabsadaan waayo. Waana qanceen. War ma qanacdeen? War ma qanacdeen? Shaqada ay qabsan rabeen way qabsanayaan, waana qabsoomaysaa. Madaxweyne Cali Cabdullaahi oo shalay intaan kusoo saarnay waana ku qaadi weynay. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiha ka ahaato, beesha caalamkuna markhaatiha ka ahaato, dowladda federaalka markhaatiha ka ahaato, wasiirada, xildhibaanadii basar markhaatiha ka ahaadaan. Allah subxaana watacaala markhaatiha farjanadaan kugu doona dhex taagana, waana ku qaadi weynay.
Magacayga waa Maxamed Sheekh Axmed Farscadde, wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ah wasiir ku-xigeenka beeraha iyo waraabka Hirshabeelle, inaan maanta iska casilay wasiir ku-xigeennimadii.
Waxaan ahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, khayraadka biyaha iyo macdanta. Waxa waaye waxaan iskaga casilayaa xilkayga sidii hore u sheegay asxaabtayda, shaqo xumo iyo la shaqayn la'aan madaxweynaha sababteed.
Waayo madaxweynaha hadduu baxo Xamar iska tegey, guddoomiyihii baarlamaankana waa ka daba degay, asagana Xamar ayuu iskala degay. Marka labadii mas-uul ugu sarreysay Hirshabeelle haddii xilkooda ay gudan waayeen, dee annaga inaan ummadda been u sheegna maaha. Sidaas darteed maanta isaa arrinta saas ayaan isku casilay.
Yihiin waxaan maanta u caddaynayaa anoo magacayga la yihahdo Cabdifataax Cabdiqaadir Cadow, ahna wasiir ku-xigeenka boostada isgaarsiinta, inaan iska casilay xilkii aan u hayay Hirshabelle.
Bishii Febraaye waxaa lay magacaabay Iyo gaadiidka khayraadka badda. Horta waxaan halkan ka caddeeyaa oo xildhibaanada Hirshabelle horta hore ka caddeeyaa maanta xilkii wasiirnimo inaan iska casilay.
Anoo ah xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ex wasiir ku-xigeenkii wasaaradda bay-ada iyo horumarinta reer miyiga, inaan iscasilay.
Iscasilaadda 12-kan wasiir ee ka tirsanaa xukuumaddii Cali Cabdulaahi Cosoble ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa imaanaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey baarlamanka Hirshabelle ay wadeen mooshin ay kalsoonida kala laabanayaan madaxweyne Cosoble, waxaana la filayaa saacadaha soo socda in Jowhar lagu qabto kulan ay baarlamanku uga doodayaan xilka qaadista madaxweyne Cosoble.
Mar haddii aan u dhaaranay inaan dadka iyo dalka aan wax u qabanayno una shaqaynayno aan noqonayno shaqaalahoodii, waxaan leenahay waxaan ka bilaabi doonaa in aan ummadda ka wareejino asaga, insha Allahu tacaala.
Saa mahadnoo e waxaa noo dhiman marka inaan annagoo wada jirno inaan iska hor wareejino Cali Cabdallaahi. Nimanka wasiirada ahee aan ka soo qayb gelin meeshaan waxaan ooga digaynaa in walaalahooda ay ku daydaan.
Qofkii xilkiisa guda waana waa laga qaadaa, hadduu yahay guddoomiye iyo hadduu yahay madaxweyne, sideedaba waa laga qaadaa qofkii xilka guda waana.
Waxaan ahay Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa. Waxaan idinkala hadlayaa telefishinka RTN, waxaana ku suganahay Jowhar.